Waxaa qisa lagu wariyey, yacni saddex nin oo isla dhalatay, kaanuu yaqzuuna, way duulaan bay aadeen. Markaasaa nimankii reer Ruum la odhan jiray ayaa qafaasho qabsaday. Ninkii boqorka ahaa ee reer Ruum xukumaya baa wuxuu u yidhi, saddexdii nin lasoo qafaashay buu la hadlaya, innii ajcalu fiikum almulk, madaxda dowladdaan idinku darayaa, madax baan idinka dhigaya, wa usawijukum banaatii, gabdhahaygina waan idin guurinaya, wa tadkhuluuna fii diini nasraaniya, diinta nasraaniyada soo gala, madax baan idinka dhigi, gabdhahaygaa idinku dari, wax walba waa laydin siini, laakiin diintan ka soo baxa islaamnimada. Fa abow, way diideen. Markuu kari waayey yaa wuxuu yidhi, saddex dheri ha la ii keeno. Saddex dheri baa loo keenay, saliid baa lagu shubay, markaasaa dab la saaray, saliid baa lagu karkariyey. Ay saddex dheri, marxaban. Markaasuu u bandhigay nasraaniyada, war diintan isaga baxa oo nasraaniyada gala, waa diideen. Marxaban. Fa ulqiya alakbaru, kii u weynaa baa lagu riday. Dee ninkii saliiddaa karkaraysa lagu riday basun waay, soo maa, hal maray naftu ka bixi. Marka labadii kale lala hadlay oo yidhi, waryaa ka soo baxa diintan, waa la waad badbaadaysaan, waa diideen. Kii ku xigay baa lagu riday haddana, waa ninkii dhexe. Labadaa meeshaasay ku dhinteen. Marxaban. Kii u yaraabaa marka meesha ku soo haray. Markaasa le adigana sidaasaa lagu yeeli haddaa islaamnimada ka bixi weyd, haddaa islaamnimada ka bixi weydo oo aad nasraaniyada qaadan weydo. Ma ka baxaya buuri aniga. Isagoo la rabo in asagiina lagu rido waaya, yaa waxaa u soo kacay nin yacni reer Ruumkii ka mid ahoo boqorka darkii u dhawaaye, madaxda ah ee u dhowaa ah, oo nin weynoo xoog badan ah ayaa soo istaagay. Markaasuu wuxuu yidhi, ayuha almalak, ayuha almeliku, boqorkanow, ana uftinhu can diini, anaa diintiisa ka fidnaynaya, waa nin yaroo dhalinyara, ha dilina, iska dhaaf, waqti baa u dhima ninkaan. Marka anaa fidnayna in diinta laga bixiyo soo maraysa islaamnimada, anaa ka saaraya, iska daa. Marxaba. Qaala wuxuu yidhi, bimaada? Waa kan ninkan wax walba lagu cabsiiye oo la kari waayo, wax walbaan ku daynay, seed ooga saaraysaa diintiisa? Qaala wuxuu yidhi, qad calimtu, waxaan ogahay, ana alcaraba asracu shayin ila annisaa, haween, yani carab waxay ku fidnowda ugu degdeg badan waa haween, naagahay aad u jecel yihiin buuri. Waaye walaysa fi ruumi, reer Ruum dhexdooda kuma sugna, ajmalu min binti, gabadheeda wax ka qurux badana reer Ruum kuma jirta buui. Gabadha Ruum ugu qurux badan reer Ruum anaa dhalay buu yidhi, anaa hayuu yidhi. Carabna hadde waxay ka naaga jecel yihiin mala buu yidhi. Ko aaye aniga ii dhiib yidhi, fadfacahu ilaya xataa ukhaliihi maca, asaga iyo gabadhan baa guri cidlaa un ku xirayaaye, markaasuu ku fidnoobayaaye, aniga ii daa gabadha aan haddee ninkii dee arkay unba iska celin karin baan hayaaye, anaa fidnaynaye. Ko marxaban. Fadafacahu ilayhi, waa u dhiibay. Wa daraba lahu ajalan 40 yowman, 40 beri baan kuu qabanayaa buuri. 40 beri ninka haddaad diinta uga soo saarto, dee nin wax kala hatay, haddii kale dee waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, soo ma? Waayo, waa u dhiibay. Fa jaa'a bihi, wuu la yimid oo fa adkhalahu maca ibnihi fii maxallin, asagiyo gabadhiisii buu meel isla geliyey. Wa akhbarahaa bilamri, gabadhana amarkiibuu u sheegay, arrintaasaa dhacday. Haddee ninkaana la rabaa inaad diinta ka saarto, ninkaan inaad diinta ka saarto ayaa la rabaa, dee boqorka agtiisana jaa'iso weyn baad ka helaysaa, waa lagu abaal marinaya haddaad ninkaa diinta ka saarto. Waayahay bay tiri, guri meel baa cidlo aha la wada geeyey. Fa aqaama cindahaa saa'ima nahaari wa qaa'ima alleyli, maalinkii oo dhanna waa sooman yahay, habeenkii oo dhanna daacuba salaad buu u taagay. Gabadhii waa iska ag fadhida, weligaaba isqurqurxi, weligeedba ha isgegediso, ma dan buu ka leeyahay nin waxaa ogba maaha de, bas habeenkii oo dhanna salaad buu ku jiraa, maalinkiina waa yani waa soomay. Xataa madaa, ilaa ay tagtay akharu alajal, muddadiiba wax yar baa ka dhiman 40kii beriba. Fa qaala alcijlu baa wuxuu yidhi kii weynaa ee gabadha dhalay liibnatihi, maa sanacti, maxaa samaysay? Haye, hawshii maxaa isbedelay? Qaalad waxay tidhi, haadaa rajulu, nin wey, faqada akhaweyhi, labadii la dhalatay buu waayey, fii hadihi albalda, magaalada tan aad leedahay ha lagu fidneeyo oo gabar ha ku fidnooba aad leedahay, waa laba magaaladii labadii wiilo walaalihiisaa lagu dilay shalay, lagu gubay. Waaya wa rubama an yakuuna imtinaacuhu bisababi ru'yati aathaarihima, ninka waa nin kurbaysanba oo shalay walaalihii la dilay ee saliid karkaraysa lagu rideeyey. Marka wuxuu aniga iisoo milicsan yahay, waxaa laga yaabaa yani wiilashii buu la sii arrintoodii yuu la sii murugsan yahay. Magaalada tan dhexdeeda intuu joogo waxaan qalbigiisa kaba go'aynin wiilashiisii loo dilay walaalihiisa. Marka arrintaasaan u malayn inuu yacni isla bedeli laayahay. Boqorka ku noqo, muddada nooga soo ziyaadi, muddada nooga soo ziyaadi ninka boqorka.
Magaalada tanna naga bixiyo oo meel kale nagee. Ani ninkaan waxaa laga yaabaa inuu iska iloobe markaa walaalihiisu markaa geeridoodii uu iloobe. Fa facala wuu yeelay oo maa amaratu bihi waxay gabadhiisii amartay, wa akhrajahumaa ilaa qaryatin, magaalo kaluu u qaaday. Fa makasa ayaaman kamaa kaana saa'ima nahaari qaa'ima leyl. Meel kaluu geeyey, waa iska sidii 40 kaloo haddana muddadii 40 kalaa loogu soo daray, waa iska sidiiba haddana xataa qaruba intihaau lajal, muddadii labaad 40kii labaadna wax yar baa ka dhiman. Fasaaye fa qaalat lahu lbintu, intuuna odaygii u imaanin oo uu dhihin haye ninkii maca xaalkiisa ka warran uusa dhihin, gabadhii baaba ilaahay daayo ku rido, waxay u tiri ninkii: yaa haadaa, war nin yahow, innii araaka waxaan ku arkayaa tuqadisu rabban, rabbi inaad caabudayso cadiiman weyn, wa innii qad dakhaltu macaka fii diinika, diintaadaanba soo galay, diin cajiibaad haysataa, rabbigaaga aad ku kalsoon tahayna waa rabbi weyn, marka diintaadaanba soo galay, wa taraktu diina aabaa'i, aabbahay iyo awowyaalkay diintoodii waaba ka tegay, aniga diin fiicanba ma ahayn wa. Fa qaala lahaa wuxuu u yidhi: fa kayfa alxiilatu fi lharab? Waayahay aniga hadda anaaba maxbuus ahaayo hadda in laydila diyaaro ahaaye, adiga haddaad ila soo islaantay sidaan u baxsan lahayn sheeg, sidaan ku baxsan lahayn, meesha waa nalagu ilaalinayaaye, aabbaha baa nagu og meesha geliye, sheeg bal xeeladaan ku fakan lahayn. Marxaban, anaa kuu sheegayay tiri, aniga hadda nina ima yacni irre igama qabee, aabbahayna waa nin taajiree, aniga labadii farasoon ku faraskaan ku baxsan lahayn anaa keenay, habeenimo baan meesha ka baxaynaa, waan dhaqaaqaynaa bay. Waaye faras bay keentay. Fa jacalaa yasiiraani bileyli wayakmun aaye waaye wayak aaye wayakum yani minaani binahaar. Faraskii unbay ku dhaceen, habeenkii oo dhan way guurayaan, maalinkii markuu waagu baryana meel unbay gelayaan, lama arkaayo, maalinka oo dhan meeshaasi ku jiraya. Haddii yacni lasoo raadiyo qolaa dhihi mogta meeshaan ay mareene, marka maalin oo dhan meel bay ku jirayaan, habeenkii oo dhanna waa soconayaan. Marxaban, waa la waayey marka xaggee laga. Fa baynamaa waqtihumaa ayagu yasiiraani ay soconayaan leylatan habeen, habeenkii dambe ayagoo guuray, id samicaa waxay maqleen waqca khaylin, fardo ayay maqleen. Ay fardaha mogta waa la zajriyaayo markii yani la kaxaynayo, marka fardo shanqartood baa yeelaya, dad fardo saaran waay. Marxaban, markay is istaageenba fa idaa huwa biakhaweyhi, waaba labadii wiilo walaalihiisa ayoo la dilay shalay way waxa fardaha saaran. Ay labadii wiil ee meesha ku shahiidoo la gubay baa laba faras saaran. Wa macahumaa malaa'ika, malaa'igna way la socotaa. Fa sallama calayhimaa, wuu salaamay. Wa sa'alahumaa can xaalihimaa, waataa dhimateen oo yacni saliidda karkaraysa laydinku riday, bal warrama xaalkiina. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: maa kaanat ila saqdatu alatii ra'aytahaa xataa kharajnaa ila alfirdows. Dhicitaankii aan kusii dhacayna oodna arkaysay intaa unbaa dhibaato noogu dambaysay, markiiba firdowsaan galnayba, waxa naarta aan moodaynaba waa jannaana ilaahay nooga dhigay oo firdowso maa noole u galnay. Jannada firdowsa waa
jannada firdowsa waa. Wa ina allaha ilaahay arsalanaa wuuna soo diray ilayka, ilaahay adiga ayuu noo soo kaaday, linashada inaan ka markhaati kacno oon markhaati ka noqono tasawujaka bi hadihi alfataat, gabadhan yani macaaga rumaysay muuminadaa rabnaa inaan kugu nikaaxino. Ilaa hadda yani ajnabiga keliyiina waa un, laakiin gaalada unbay ka soo carareen oo labadooda unbaa iimaan la soomaa muuminiina. Fazawajuuhu way u guuriyeen iyaahaa warajacuu way iska laabteen. Wadahaba huwa ilaa bilaadi shaam, wiilkiina gabadhiisii wuxuu la aaday Shaam, fa aqaama biha, Shaam buuba la degay, halkaasu ku noolaa muddo wey.
Nin ayaa zawjadiisii dhibtay, markaasaa waxaa la yidhi markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday yuu maalin wuxuu soo aaday Sidi Cumar amiiru lmu'miniin, wuu ka dacwoonayaa islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso, hadal kulul bay leedahay, aad bay yani carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagina waa iska shib, hadal ooma celinayo. Cabbaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinaya. Markaasuu ninkii iska laabtaa. Dee asagaa iswacdiyo wuxuu yidhi waxaan wax lagula qabo weeye keligaa meehe, haddii amiiruulmu'miniin basaan loo gelayo bal iska noqo reerkaaga isaga noqo. Waxaa la yidhi amiiruulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, dee wax meesha laga waday. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday iska sii socdo, wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayo intuu ka nin inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaas u dhawaaqay, yaa fulaan maa xaajatuka, war kaalay maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buuri zawjadaydii, Waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaayoo aad yacni ii dhibto, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananayso, wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyo, waan iska laabtay buu yidhi. Haddii amiirulmu'miniin saan la yeelayo, dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuq ay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, yacni muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyha, intaasoo dhanba waajibna kuma ah. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaantu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti oo hintaada isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waan u dulqaadanayaa buu. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi: ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, innahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo athar lagu wariyey, nin baa wuxuu la nin laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray. Sanad markuu joogabo, sanadkii hal mar uu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid. Guriga albaabkiisii buu soo istaagay. Assalaamu calaykum, baabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasho, waxay tihi: waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi: waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tidhi: naag aad u dabeecad xun bay ahayde. Huwa qaa'ilun yaxtadibu ilayna, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, ilaahay ma soo celiye saaliman, alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay. Waa yaabay ninka, waa iska aamusay cad. Meeshii albaabku cabbaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa. Qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socdo. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku martiqaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, suu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuma ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi: waa maqan yahay. Show naag tii waag furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey. Meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay: sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidan ay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa akhi, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan. Waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabrayey. Marka dhibkii aan ku sabraayey sabarkaa dartiis ilaahay wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buu yidhi inaan libaax qoryo ku soo rartay. Ya waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa ilaahay iigu bedelay, wax walboon raba aan ka helay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayey oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku waday. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato, adigana wax badan baa kaa maqan ego. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalliya, laakiin waxunbaa kaa maqan ego. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisu xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi.
Diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan, gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheeda uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badanay inaan waxba la barin, waa lagu dacatiyaay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahiyo nabiga rumeeyow, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinna, naara, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru laqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay. Naaran, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran u sheega, khayraadkoo dhan ku baraarujiya, si naarta ay uga xijaabtaan oo uga gaashaantaan.
Waxyaalaha cajaa'ibta loo dhacday oo qariibkaa waxaa ka mid uhuu leeyahay sheekhu. Aya nin yacni dadkii hore ka mid ahaa wuxuu usoo galay nin boqor ah. Annahu dakhala calaa amiirin, nin boqoruu u yimi, waqad amara bidabxi jumlatin oo min alqanam. Ninkii boqorkaabaa wuxuu amray ari fara badan in la gowraco. Fadabaxa bacdaha, marka qaar buu arigii la gowracay. Uma ishtaqala daabixu, kii gowracayabaa cani dabxi ka mashquulay. Kubaa la yidhi gowraco, nin boqor ah amray, wuxuu yidhi arigaasoo dhan laa oo gowrac. Markaasuu intuu qaar gowrgowracay ayuu un arrin baa kusoo darisay oo markaasuu yaro mashquulay. Ko markaasuu arrintiibuu intuu aaday, intuu midida iska dhigay ayuu hawshii u kacay oo markaasuu xoogaa ku maqnaayo. Uma caada ilayhi fi lxaali falam yajid mudya, mididii maba leh, midida hadda uu ariga ku gowracayay ma taallaba meesha. Fatuhima biha bacdu alxaadiriin, dadkii meesha joogay qaar ka mid ah mididii lagu war yaa qaaday mididii, war midida aan ariga ku gowracay yaa qaaday? Anigu ma qaadin. Dadkii meesha fadhiyay adinka unbaa qaaday, yaa kaloo meesha jooga dee, qoladii meesha fadhidaaba lagu tuumay. Wa marxaban, ninkii meesha joogayna wuxuu yidhi anigu ma qaadin. Nin kasta wuxuu leeyahay anigu ma arag mididii. Marxaban, markaasaa dadki isku buuqeen oo hadde yaa qaaday, hadde midida xaggee aad dee adinku qaaday? Horta anigu ma arag, ma ogi wax qaaday. Buuq ba ka dhacay meesha. Fa jaaa rajulun kaana yanduru ilayhi min bucdin, nin meel fog xaggoo kala joogay oo fiirinaya, markuu ninkan ka tegayo midida fiirinayay ayaa xaggoo kale ka soo kacay. Wa qaala wuxuu yidhi: assakiinu, midida, allatii tatakaasamuuna calayha, aad ku doodaysaan, akhadathaa haadihi shaatu bifamiha, ridan baa afkeeda ku qaaday. Ariga mogta qaar wuu gowracay, qaarna waa dhiman yahay. War mididan aad ku murmaysaan ridanaa qaaday oo intay soo kacday afka saa ugu qabatay ayay qaaday wey. Wa mashad bihaa, way la socotay, ilaa haada albi'ri, ceelkaas oo waalqadaa fiiha, ceelkaasay ku riday. Anaa arkayay buy, xaggaan taagna. Markaad ka tagtay ayay intay soo aaday oo afka ku qaaday ayay tagtay. Markaasay ceelka, waa mididii lagu gowraci lahay, maxay ka dhowranaysaa ridu, maxay ka sugidee? Hadda markuu soo laabto ayadu maaha ninku u wato, waa ayada soo maha. Marka intuu sii maqnaabay intay u timid afka ku qabatay ayay la oroday, markaasay ku riday ceel. Marka arrintii baa yaab noqotay. Fa amara, amiirkii baa loo sheegay. Fa amara alamiiru, amiirkii baa wuxuu amray shaksan binuzuuli ilaa hadihi albiri, nin buu yidhi gal ceelkan ayay liyaftisha, inuu soo yani fitisho oo amarkaan inuu soo liyatabayana, inuu caddeeyo dhe hada alamr, amarkii ninkaa sheegayay inuu jiray iyo in kale. Gal ceelkoo mididii ka soo raadi wey. Fa nazala, wuu galay. Fawajada alamru kamaa akhbara rajul, amarkii wuxuu noqday siduu ninkii sheegay. Mididii markuu ninka ceelka galay, mididii meesha ugu tegey, ceelkii bay ku jirtaaba dee. Marka yani waxaa yani misaal ay u tahay xoolaha yani in loo naxariisto. Haddii aad qaar meeshan ku gowracayso ood mun uga eedaaminayso, waa aadunay ku hayaan, kuwa kale inay dhibsanayaan oo arrinta ay cadaab ku tahay ogow, ha yeelin sidaas. Marka waxaa la rabaa shay midba meel inaad ku gowracdo ood kala qariso, saasaa la doonaya. Imaamkii weynaaye Abu Xaniifa la odhan jiray, naag bay intay xoolo soo siiyeen waxay yidhahdeen xoolo fara badanna waan ku siinaynaaye, Abu Xaniifa markuu masaajidka usoo socdo xeelad u sameeyo, gurigaaga ku leexi. Gurigaaga markuu galana qayli oo waxaa tidhahdaa Abu Xaniifa iisoo dhacay caawo, yani asagoo i doonaya aniga naftayda i warsanayo iisoo dhacay dheh. Waayahay, anaa samaynayad. Abu Xaniifa intuu gurigiisa ka soo baxay salaada subax jamaacada u jeedo ayay dhexda u istaagtaa, dhexda uga soo baxday. Waade waa sheekhi weynaayo magaalada. Yaa sheekh, zawjkaygii yaa halkan yani sakaraad ku ah guriga, yaa naftii baa haysa, waa sakaraad.
Wuxuu ku leeyahay iigu yeer Abu Xaniifa, sheekha iigu yeer, imaamka iigu yeer, dardaaran ha iga qoree, saasuu leeyahay, wasiyuu kaa doonayahay, kaala yani la hadal, zawjkeygii baa sakaraada le, naagta halkan ay oysa halcalis. Hadda amiirku waa yani muxuu leeyahay, waa nin dhimanaya meesha ku sakaraada. Mar haddii la yidhi wuu ku leexday. Mar alle markuu gurigii galay, albaabkii kore iyo kii hooseba way soo xirtay. Markaasay qaylo afka ku dhufatay. Qoladiina meelahanayba u taagtaagnaayeenbo, meel dhoweyba u taagtaagnaayeen. Markii yani ay qaylisaybo waa way tiri oo lagu soo yaacay, maxaa dhacay? Yacni Abu Xaniifa ii soo dhacay waay, waa kan gurigaygiibu ku jiraa maarta. Labadoodiiba dhab baa la siiyo. Markaasaa imaamkii ninkii magaalada xukumayaa loo geeyo, xabsigaa lagu tuura, xabsiga geeyo, waa xukumi doonaa, xabsiga geey. Marxaban. Qisadaa markay imaamkii qabsatay muxuu sameeyey? Xabsigii dhexdiisuu salaad isaga galay, salaadihiisii buu iska tukaday, salaadiis wax buu meesha ku tukaday, wax fasax iyo argagax midna male. Maxaa yeelay xukunka Ilaahay baa wataa, awaamirta Ilaahay baa bixiyay, amarkiisa ubaa soconaye, soo maaha? Tan baa dhacday, soo maaha? Dee cibaadadiisii buu iska watay. Mar alla markuu isagoo cibaadadiisii iska jiro o iska tukanayo, islaantii baa u timid, markiiba calaacal bay bilow. Yaa sayidii, waxaan khalad buu ahaa, ay kuwan hadda kugu soo dideen noo imaaday ayaa arrinta ka dambeeyey, waxay dhaheen sidaa dheh. Marka arrinta arrin laga dambeeye, khayaano naloo maleegay oo xoolaa lagu siin baa la yidhi. Meeshii bay ugu sir warrantay. Haa, sidaa miyaa dhacday? Haa. Wuxuu yidhi, waxaa tidhahdaa qoladan yacni waardiga jooga u tago, ifasaxa gurigaan gaaraya oon ka soo noqonayaa dheh. Markaad guriga tagtana xaafadayda tagoo, xaaskayga u tagoo, u sheego arrinta dhacday oo saasaa dhacday dhaho. Markaad oga warrantay inaa aniga xabsiga ku jiran u sheegto, ii soo dir ayada, adigana guriga iska joog. Gurigii bay tagtay, islaantii bay usoo warrantay, ayada unbaa soo socotay, usoo socotay, tii oo soo noqotay unbaa la moodaya, xabsiga unbay ugu soo gashay. Naagaha ayaa kala garanaya, way xijaaban tahay, waa xaaskiisii unbaa ugu soo dashay xabsiga bas. Subaxii markuu waagu beriyo oo qoraxda soo baxday, amin dambe la joogo, laysu soo baxay. Dee waxaa leeyahay Abu Xaniifa xalay lagu qabtay guri, soo maha? Guri baa lasoo banaankaa lasoo taagay, qoladiina waa isu imaaday. Markii maxkamaddii in la taagan rabo bannaankii la imaaday, muxuu yidhi Abu Xaniifa? Waxaa tidhahdaa ninka hebel la yidhaahdo iigu yeera, Abu Xaniifa kuu yeeraya dhaha. Hebelku waa kee? Waa zawjadiisa aabbaheed wey, waa soddonkii wey. Marxaban. Waxaa la rabaa dee gabadha ninkii garan lahaa baa la rabaa, dadku ma wada yaqaanaan gabadha, soo ma? Marka hebel iigu yeera buri, waa soddonkii. Subaxii markii meesha la imaaday, ninkii baa loo Abu Xaniifa kuu yeeraya, aawa xabsiga ku jiraayo, waa la qabtay, waa lagu yeeraya. Waa markii meeshii lasoo taagay wuxuu yidhi, bal ninkaan weydiiya gabadhan ma taqaanaa dhaha. Gabadha haddii yacni wejigii laga faydaybo, wuxuu yidhi gabadhan waa gabadhaydii, waxaana u guuriyey imaamkanaan u guuriyey Abu Xaniifa, anaa ku daray, waa xaaskiisi waay. Maxaa la samaynaya marka waay? Marka hadda wixii xalay la sheegaya meel buu u dhacay lahaa, naag baa lagu soo qabtay lahaa, aawo naagta qoladana la weydiinaya, aawo naagtaa sheegayseen, dee meeshan bay ku ceeboobeen waay, soo maa lama yaqaano, tan unbaa la hayaa, naagta xalay xabsi baa labadoodii laisla soo geliyey, waxa meesha ku jirtaba waa xaaskiisa. Haye, marxaban. Markaasaa la imaamka raalli ahow, haddee iska taga, iska galbada gurigiina aada, waa la idinku khaldamay, soo maha? Abu Xaniifa de wuxuu leeyahay, waaye hadday ixasdaan oo de ixasdaan waaye, marxaban, waaye muxuu yidhi waaye, in yaxsuduunii fa inii hayru laa'imihim, waaye marxaban, qabli min annaasi ahlulfadli qad xusiduu yidhi. Hadday aniga ixasdeen uma aaba yeelayo, maxaa yeelay aniga hortay dadka ehlufadliga ahay oo dhan baa la xasday buui. Aayahay, fadaama lii walahum maa bi wamaa bihimu wamata akharunaa kaydan bimaa yajidu. Qiso lagu wariyey, Xasanu Basri ayaa soo diray raximahu llahu tacaala, bacatha jamaacatan min asxaabihi fii xaajatin lirajulin. Xasanu Basri taabicigii weynaa oo jaliilka ahaa ayaa jameeco asxaabtiisii ka miduu soo dirayoo yani wuxuu u soo diray xaajo oo yacni qof muslima, nin yacni muslimiinta ka mida in danihiisa ay wax la soo qabtaan oo la soo xalliya. Wa qaala lahum Xasanu Basri wuxuu u yidhi, muruu sii mara oo bihaabit albunaani, ninka Haabitulbunaani la yidhahda sii mara. Nin taabici u ahaay oo tilmiidu Anas binu Maalik buu ahaa, yani Haabitulbunaani ninkii la ohan jiray. Marka ninkaas sii mara ay fakhuduuhu macakum, ha idin raaco, waxaad dhahdaa nakeeniyow, dantaasaan u soconnaa, ninkaasa muslimkaan rabnaa inaanu ergeyna xaajadiise, nakeen. Fa atow way u tageen Haabitan, Haabit bay u tageen. Faqaala wuxuu yidhi, innii muctakifun, waan ictikaafsanay nimayo, ictikaaf baan ku jiraa oo niyooday, masaajidkii baan ku jiraaye, haddii aana ictikaafsanayn waa idin raaci lahaa. Fa rajacuu ila Alxasan, Xasanu Basri bay ku laabteen. Fa akhbaruuhu, way u sheegeen, Haabit waa ictikaafsan yahay oo saasuuna yidhi, waana ictikaaf baan ku jiraa.
Ee haddaana muctakif ahayn oo masaajidka aana ku jirin waa idin raaci lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi Xasanu Basri, quuluu lahu, waxaad u dhahdaan, aya waxaad u dhahdaan, yaa Acmashu, amaa taclamu ana mashyaka fii xaajati akhiika almuslimi khayrun laka min xajatin bacda xajatin. Yaa Acmash, aya Acmash haddee qofka yani xoogaa indhaha ka waxaysan baa la yidhahdaa. Haddii yani masaladii yani ictikaafka iyo qof muslima dantiisaoo la fakiyaba haddaad maanta simayso, wuxuu ku magacaabay nin aan indhaha ashka ahayn. Thaabit Bunaani buu yidhi sidaas yuu ku magacaabay ninkan indhaha la ow. Amaa taclamu, miyaada ogeyn, anna mashyaka, socodkaaga, fii xaajati akhiika, walaalkaa yani dantiisa u socota, almuslim, khayrun laka, inay kaaga khayr badan tahay, min xajatin bacda xajatin. Sannadan intaad xajiso haddana sanada ku xigta aad xajiso, maxaa ka fadli badan? Qof muslim oo kurbadiisa aad wax ka qabatood ka faydaa ka fadli badan. Xaj ogow waa ka. Farajacuu ilaa Haabit bay usoo laabteen, fa akhbaruuhu, way u sheegeen. Fataraka ictikaafahu buu ka tegey, wadahaba macahum, wuu raacay. Yani faa'iido weyn baa loo sheegay ictikaafkan ba inuu ka fadli badan yahay. Waxaa loo sheegay qof muslima danihiisood wax ka qabataa ka fadli badantay qofkaa muslimka od u ergeyso. Ayahay Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey radi allahu tacala canhuma marfuucan, xadiis uu kor yeelay nabiga u kor yeelay. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam, axabu nnaasi ila Allahi, dadka Ilaahay waxaa loogu jecel yahay xaggiis, xag Ilaahay waxaa dadka loogu jecel yahay anfacuhum linnaasi, midka dadka anfaco. Wa axabu lacmaali ila Allahi caza wajale suruurun weeye tudkhiluhu calaa, yani suruurun waaye tudkhiluhu calaa kulli muslim. Ahiye acmaashana waxaa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay farax aad gelinayso qof muslima korkiisa, qof muslimood ka farxiso, dee fadli camal laga jecel yahay Ilahay agtiisa ma jira. Ow takshifa canhu kurba, inaad kurba ka faydo, ow taqdii canhu daynan, dayn inaad ka guddo, ow tadruda canhu juucan, baahi haysa inaad ka eriso. Waay baahi buuba la dhimanaya, markaasaad waxbaad siisay wey. Walian amshiya maca akhi lmuslim fii xaajatin ya axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, bu nabigu. Inaan qof muslima dantiisa u socdo yaan ka jeclahay buu yidhi inaan masaajidkan ku ictikaafo bil, masjidka nabiga. Waman kafa, waayahay marxaban, waman kafa qadabahu, caradiisa ninkii reebo oo qof muslima aan caradiisaa ku fulinin, satara Allahu cawratahu, cawradiisaa Ilaahay astura. Waman kadama qaydan, cara ninkii qariyo, walow shaaa aayahay an yumdiyahu amdaah, asagoo hadduu fuliy ku fulin karo qofkaa ka aara gudan karo oo yacni yuu qaradii yuu caradiisii qariyey qofkii asagoo yani wax ka qaban karo ama yacni ka aara goosan karo ayuu caradiisii celiyo wuu qariyey. Mala Allaahu qalbahu ridan yowma alqiyaama, qalbigiisa Ilaahay riduu ka buuxiyaa wey. Waman mashaa, ninkii socda, maca akhiihi lmuslim fii xaajatin, ilaa uu xaajadii sugo oo ay u sugnaato, ay asbata Allaahu qadamahu yowma aayahay waayo tazilu laqdaam, Ilaahay baa gumadihiisa iyo lugihiisa sugaya yowma tazilu laqdaam, maalinka ay yani luguhu simbiraxanayaan waa qiyaamaha. Wa ina suu'a alkhuluq, dabeecada xun, dabeecada xun weeye suu'ulkhuluq aayahay, la yufsidu alcamala, camalku fasahaadiya, kamaa yufsidu alkhallu alcasala, khalku soo casalka yani ku malabka u fasahaadiya way. Marxaban. Marka muslimiinta danahooda inaad wax ka qabato oo dadka ka fikirto oo dadka masaakiinta iyo dadka tabarta yar iyo yacni kuwa yacni waayeelkaa iyo waa wax aad u fadli badan. Waxaa la sheegay nin dadkii salafka ahaa ka mid ah ayaa wuxuu lahaa addoon. Addoontiisii baa marka cajiin bay samaysay, cajiin bay dubtay. Cajiinkii markay rabtay inay dubto, markay hagaajiso oo cajiintay ayay tagtay oo dab bay doontay, dab inay ku dubto darteed. Intay dabka kusii maqnayd ninkiina guriguu joogo, adiga guriga lahaa. Faataahu saa'ilun baa uu nin su'aaloo magan Allah leh, faacdaahu lcajiina, intuu weelkii ay ku qastay gabadhu soo qaaday ayuu farta ka saaray, cajiinkan waa dubo waa siiyadee. Fa jaa'at ilammatu, addoontii baa timid oo falam tajidu, male cajiinkii. War cajiinka hadda aan qasay intaan dabka doontay xaggee aaday? Waay cajiinkii male. Fa qaala, waxay tihi, ayna alcajiinu? Faqaala laha, wuxuu u yidhi, dahabuu bihi, way la tageen, yakhbizuunahu, dad baa qaaday oo soo kibisaynaya, iska dhaaf, iska sug adiga, waa lasoo dubaya. Yani takbiiska waxaa leeyahay markii baashu uu qamiiro, cajiinku markuu qamiiro waa lasoo qaadayaayo, markaasaa la leeyahay, markaa kadib baa la dubaya, soo ma waa ka marka waa lasoo dubayaa. Cabaar markay joogto way su'aal, bahalkii lama hayee, yaa jinniga soo dubay, aw cajiinkii aw? Markay hadalkii ku badisay, fa akhbaraha bimaa facal.
Cajiinkii ma joogo oo qof nin saa'ilaa ii yimid oo qof tugsanaya waan siiye waay. Way yaabtay marka. Fa qaalad waxay tihi laabudda lanaa min shayin naakulu, haddee waxaan cunaan rabnaa annagan, intaa unbaan haysanay, inta haddaad sadaqaysay annaga maxaan cunaynaa? Waxaan cunaan u baahannahay. Marxaba. Haddee odaygii reerka haddaad tahay tira waan baahannahay, maxaan cunaa lagu yidhi, waa dhibaata mogta murugun. Bismi illaahi raxmaan. Waaye wixii guriga yaalayna asagaa bixiyey. Fa baynahumaa huwa kadalika wa idaa birajulin, nin baaba socda laa yacrifuuna aysa garanayn, jaa'a bijafnatin, xeeruu wadaa, cadiimatin weyn, mamluu'atin khubsan iyo walaxman. Xeero weyin buu ninkan wadaa, lama yaqaano maxaa ka buuxo, kibis la dubay iyo hilib. Ay waxay bixiyeen hilib buuba, kibis buu ahaaye oo aan dubnayn, maxaa loo soo raaciyey? Hilib waay. Fa qaala waxay tidhi maa asraca maa rudda calayka, waxaa lagu soo radiyey sadaqada sidii lagu soo radiyey deg deg badanaa. Khabzuhu way soo dubeen, wa jacaluu macahu laxman, hilib bayba noogu soo dareen. Oo hadda dhibkii unbaa dhaafay ay duban lahaayeen soo maha, ayay kibis keligeed unbay iska duban lahaayeene, markiiba intii loo soo dubay oo kibistii oo duban iyo hilib baa lagu soo daray. Kaas infaaqaa laga helaa. Waayo markaad wax la baxdo yaa tidaa laga helaabay. Waxaa nin dadka hore ka mid ahoo yacni yaa dadka wacdinay, wacdigiisii uu wadaybu wuxuu yidhi ninku mar alla markuu doono inuu wax sadaqeeyo, hadduu wax la baxo wax sadaqayso, waayo ataahu 70 shaydaanan, 70 shaydaan baa u imaan, fayatacallaquuna biyadayhi, labada gacmood bay ku dhegayihiin, wa rijlihi iyo wa qalbihi, wayamnacuunahu min asadaqa. Adiga markaad inaad wax bixisay kugu soo dhacdo, soo 100 meelood wax waswaas kaama soo gelay, war inta waxaas asaaska, war xagga waa shayaadiinta inay wax bixiyaan waay. Marka waxaa la yidhi bahasha markay qalbigaa ku soo dhacdoba haddaad horey ka yeelin bel khalaas. Arrimo dhowr ahaa jiro oo waxaa la yidhi ninku hadduuna horey ka samaynin ma sameeyo. Wax bixintaa ka mida, waxbaa waxaas iyo waxaas hala yeelo ama waxaas yaa yeelaya, qalbigaa wax ku soo dhacday ma bixisaa, ma bixisaa markaad tidhi haddaad horey oo la boodin oodba tiraa bal ka yar fikir, haddaad tidhahda bixin maysid. Haddaadba tashi gadaal isugu noqoto tiraa waa ama reerkii ku noqo ama soo fikir, lagama yaabo inaad bixiso. Maxaa yeele waswaas iyo 12 balaayo maa dhinacyaha lagaga keeni soo ma. Marxaban. Dagaalna waxaa la yidhi ninaan horey ka gelin kama galo dagaalka. Maaragtay markii aad kor oga imaato isagoo dhacayo oo isku dhacayo, marka hore haddaada isku dhex tuurin waa khatarteeda, haddi ma geli karti marka dambe waad cabsanaysaa, bahasha wiiftadeeda hadday kaa hor imaato waaye ma geli karti wey. Marka waxaan waxay u baahan tahay nafta marka horeba in shayga la geliya rabtaa. Marka wuxuu yidhi qofku markuu wax bixinayo 70 waayo shaydaan baa dhinacyaha qabsanaya. Waxaa la yidhi reer bani Israa'iil baa waxaa ka mid ahaa nin saalix ahoo wanaagsan oo ehlu khayr ah, walahu imra'atun saalixa, gabar mu'minad oo yani khayrana wuu qabay. Faqiir bay ahaayeen labadooduba, waxba maysan haysanin. Maxay cuni jireen ku noolaayeen? Taqzilu qudnan, suuf bay samaynaysaa, markaasuu ka qaadayaa, ninkii baa qaadaya, wa yabiicuhu wuu soo gadayaa kulla yawmin bidirhamin, maalinkii la arkaba shilin buu ka soo bixinaya. Marka laba qaybood unbay ka dhigayeen shilinkii oo nis ayagaa cunayo, naftoodii buu ku sadaqa yani ku bixinayaan. Niskii kalena dee kii berri la cuni lahaa suuqa la geyn lahaa bay yuu ku soo gadaya. Marka way samaynaysaa, berri buu haddana qaadaya. Sidaa unbay weligoodba ahaayeen. Fa ra'aa yowman, maalinkii dambu intuu baxay buu wuxuu arkay rajulayni yaqtatilaani fi suuq, laba nin oo suuqa isku haysato, wayastatimaani iscaayayo, suuqay isku haystaanoo yani way iscaayayaanoo waba isdilayaan, waa la kala jiidaya. Fa qaala wuxuu yidhi maa sha'nukuma, war maxaa idinku dhacay, maxaa idin dhex maray? Fa qaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi lii calaa haadaa dirhamun, ninkan shilin baan yani yaan ku leehay, walaa yucdiinihi, imana siinaya de, meeshaa ka dhaqaaqi maayo maanta inuu isiiyo mooyaane. Marka kii kalena hadde wuxuu leeyahay kuma siinhaye iyo mahayuu kala soo horjeedaawo. Fa qaala wuxuu yidhi laa taqtilaa, war hadde dirina, laa taqtatilaa, ha isdilina. Wa dafaca dirhama, shilinkiibuu u dhiibay alladii baaca bihi lqudna, yacni shilinkii uu suufka ka soo bixiyey buu yidhi ho soo shilin ninkan kuma lid, haa waa ka shilinkii qaado, ha isdilina, shilin ha isu dilina. Xaaskiisiibuu u soo laabtay. Fa qaalat lahu, waxay ku tiri lima lam taji'a bidacaami waalqudni, maanta cuntana noomaada soo galeen, suufna ma wadida, maxaa kugu dhacay? Waad ka faramaran tahay maanta, waa socotaay. Fa xakaa lahaa maa jaraa, wixii dhacay buu uga warramay. Dee maanta shilinkii laba ninoo isdili lahayd baan ku kala badbaadiyey oy, waxba ma haysana maanta. Fadacad lahu bilbaraka, khayr bay ugu ducaysay, baaraka allahu, ilaahay ha ku barakeey, labadii qof oo isdili lahaaba haddaad kala badbaadisay allaha ku barakeeyay tidhi. Wa asnad calayhi, way ammaantay, way ammaantay. Wey qofku mana ehlu iimaan haddayn ahayn maxay dhihi lahayd? Oo halkii shilinood ka naxnay baad iska siisay nin siisay miya? Inkaar alla kuuri, annagu maxaan cunayna waayahay, Way kala hoosboodi lahayd. Marka waxay tidhi ma laba qof oo isdilaa baad ku kala badbaadisay, Ilaahay ha ku barakeey, khayr weyn baad samaysay maanta. Wa jamacad way ururisay alqudna aladii tadaayara wa tafaraqa fi daari. Maalin la arkaba guriga suuf bay ku samayn jirtay, moogtahay, suufkaa wuxunbaa ka dhacdhacayo meelaha ku daadaadanayo, moogtahay, cawda iyo wax markii la sameeyo waxbaa ka daadaadanaya, soo ma? Marka wixii bay soo ururisay, dee waxaan yani waa wax shalay keliya daatay mehe, wixii ayaamahan oo dhan iska daadanay oo qaarkood yani biyuhu iyo waxintay kumana dabayshu martay oo iska madoobaadayba u madoobaaday. Ay oo wixii la samayn jiray oo yani baasha ay samaynaysa ka daadaadan jiray unbay isku soo ururisay waay. Markaasay samaysay. Markaas waxay tihi orod midka qaado noo soo gad, noo soo gad bay ka suuqa noo gee. Markaasuu qaaday oo suuqii buu geeyey. Falam yashtarihi axadun waay, wax ka gatuu waay. Bahalkana dee madoobaaday oo eberka ayaa gadanay, suuf quman oo dee cusub oo fireshaha la aqoon jiray, waxaan laysku soo ururiyaa rabo nina ma rabo, wax ka gata male. Si u wareegayay u wareegayay, farajaca xasiinan, isagoo murugaysan buu iska soo laabtay markuu daalay, isagoo guriga xaggiisa usoo socdo. Fa mara wuxuu soo maray calaa samaakin, nin samaga iibiyo, saaxiibu kalluun oo suba yani kalluunka gado. Ay asamak waa kalluunku iibiyaa. Cindahu samaka, kalluunkii oo dhan baa laga gatayoo xabad baa ku soo hartay muntanatun urayso, lam yaqbalha axadun, wax rabo uusa jir. Xabadoo yacni yar daahday oo yar urtay oo yar qurintay baa meesha kusoo hartay oo nin walba ka tegay. Hortan uraysa ma rabo, nin walba mid cusub buu gadanayaa. Isaga wuxuu leey war xabadda yaa kaa qaata, asaguna leey. Markaa ninkanoo murugsanoo socduu arkay, markaasu warniyow maxaa kugu dhacay, waad murugsan tahay. Faxakaa lahu maa xasala, qisadii buu uga warramay. Shilinkuu wax kusoo iibsan jiray inuu nimanka kula badbaadiyey, waxaana wax lasoo ururiyey uu yahay, wax ka gatana uu waayey aka oo yani suufka xumaaye madoobaaday wax ka gata uu waayey. Fa qaala wuxuu yidhi bictuka haadihi samaka bi hada alqasli, waa kan waa kugu baaray oo wax kaa gataad weyday soo maaha, xabadan kalluunkaa iska qaata marka tanaa yar nafteedu ani nafteyda wax iga gataan waaye, bal midan qaado aad iska cuntiin maanta, haba urta hadday rabte. Haye marka iyagu waxay cunaan bay rabaan un maasagaa dan kale. Fa jaa'a biha ilaa imra'atihi, xaaskiisii buu keenay isagoo wado baashii suufka ayadoo meelahaad ka soo ururisay mado, xabadan kalluunka inoo soo goysay buu waas tanay noo soo goysay. Markaasay tiri nicmo ayahay waxaad yacni noogu soo iibisay baa nicmo leh, waa nagu filantay maanta haddaan xabaddan kalluunkaa helnay way. Fa shaqad badnahaa, caloosheedii bay kala jeexday, waa inoo qalayaabay tiri waan gogoynayaa. Fa idaa fiiha lu'lu'atun fii sadafin, markii kalluunkii la kala jeexay calooshiisa xabad jawhar ahoo qubkeedii ku jirto, jawhartii qaaliga ahayd dee aan wax la heli karaba ahayn, yaaba dhex fadhidaba wa. Kalluunkan wuxuu la uro dadka looga leexinayaba waa xikmad, qoladan fuqaradaa Ilaahay ku noolaynaya. Marxaba. Marka xabaddii jawhartay unbay ka soo saartay, ninkeedii u sheegtay kaale bay tiri arag waxaan dhex yaalla meesha, waaba jawhar baa dhex taalla waay. Fa dahaba waa la tegey oo yacni ilaa rajulin, nin yacni dahabkiiyo waxaa iibin jiray oo loo geyn jiray ayuu u tegey. War bahashan bal ii qiimee meeqa weye. Faqawamahaa biarbaciina alfa dirhamin, 40,000 oo dirham bay joogtaa buy. Dee bahashan waa bahal qaali ah, xaggeed ka keentay? Nin daciif oo miskiin aad baa hayda waan ku aqaanay, xaggeed jawhartan ka keentay? Fa qaala wuxuu yidhi rasaqani allahu tacala, war Ilaahay baa igu irsaaqee, iska dhaafo, Ilaahay baa igu irsaaqee, ma iga gadaysaa? Iga gad. Marka maba yaqaana asagoo waxa la siinay, ninkan baa ku yidhi 40 bay joogtaa, 40-ka asagu ula cararayaaba haddii lagu siiyo sooma. Markaasuu yidhi Ilaahay baa igu irsaaqay. Markuu yidhi miskiinnimadiisa uu fiiriyey ayuu u naxariisto, wuxuu yidhi orod bal ninkaa hebela u gee. Ninkiibuu u geeyey, yani faqawamaha biamaaniina alfa dirhamin. Ninkii labaad wuxuu yidhi baaji 80,000 bay joogtaaba, 80,000 oo. Wa qaala lahu wuxuu yidhi min ayna laka haadihi wa anta daciif, nin daciif aa tahay miskiina, xaggeed ka keentay jawhartaas? Faqaala wuxuu yidhi razaqani allahu tacaala biha, Ilaahay baa igu irsaaqay. Markaasuu yidhi orod bal ninkaa kale hebel ha u gee. Nin saddexaad buu u diray. Fa baacahaa, ninkii saddexaad baa uga gaday lahu asaga bi120,000 dirhamin, 120 dirham buu ka siiyey. Fadahaba biha ilaa imra'atii, xaaskiisiiba oola yimid asagoo lacag qaadi la, 120 dirham dee waa xagee waaye, asagoo lacagtii la socdo waaye. Markii ay farxeen dee Ilaahay uu yani faqrigii ka bixiyey arkeen, waa imtixaane. Fa ataahumaa saa'ilun, markiibaa albaabka waxaa soo garaacay nin miskiina, gow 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 waaye. Fa qaala marxaban, war waan baahnaye, waxa laysiiyo, miskiin baanahay. Waa lagu imtixaamay mogta, wax markii lagu dhiibo dadkaa lagugu soo dhaqaajin, marka waa imtixaan. Faqaalaha waxay yidhahdeen laba qof oo iimaan lay ahaayeene, maalunaa kasiirun, xoolo badan baa Ilaahayna siiyey, Oona aan shalay aana haysanin. Maalin taajir weligaa ma maqashay? Hal maalin ay taajireen. Fiir, Ilahay hadduu doono halkaa maalinku ku taajirin. Nin baa maalin taajir loo bixi. Sow khasnad idil oo dollar uu iskala kacay oo un Ilaahay siiyo, marxaba, uu meel ka helay. Marka hal maalin un haddii aadun ku taajirta, bal ka warran. Hal maalin bay taajireen qoladaas, faqrigoodii bay ku sabreen, islaaxna way sameeyeenoo laba qofoo isdili lahaa bay kala badbaadiyeen. Fiir, wixii yaraa haysteen bay ku kala badbaadiyeen. Marka miskiinku markuu u yimid waxay yidhahdeen: maalunaa kasiir, maal badan baan haysanaa, nucdiihi nisfa, ninkaan intaan xoolaha kala barno, isagoo annagoo kaleu shalay saan ahayn unbuu yahay, soomaa? Wuxuu la tugsanayo nis aan farta ka saarno, 120 sooma, 60 asaga aan siino, 60 annagaan reebano. Waaya, fadacaa lahu aayahay, fadafacaa lahu nisfahu, markaasay 60 bay u dhiibeen, farta ka saareen. Fadahaba saa'ilu, saa'ilkii waa iska tegay, wuu dhaqaaqay. Wa rajaca bilmaal, markiiba wuu la soo noqday maalkii. Wa qaala, wuxuu yidhi: lastu saa'ilan, miskiin tuugsanaya ma ihiye, wa inamaa ana malakun, anigu malag baan ahay, min malaa'ikati samaa'i saabica, samada toddobaad malaa'igteedii baan ahay buu yidhi. Bacasani illaahu tacaala ilaykumaa, Ilaahay baa iisoo kiindiray. Wa huwa yaquulu, Ilaahay wuxuu idin leeyahay: shakartumaanii, waad igu shukriseen, fi shiddati waaraqaa, markaad dhibaatada qabteen oo shalay hal shilin aad haysateen baad igu shukriseenoo shilinkii baad bixiseen. Waraqaa, xoolaha badan markaa idin siiyena waa imtixaane, labadii waad igu shukriseen. Haddana xoolihii badnaa baad bixiseen oo dhis baad bixiseen, soo ma? Aye. Wa acdaytukumaa, waan idin siiyey, daalika xoolahaas jazaa'an baan idin siiyey, waa lisulxikumaa, yacni heshiisiinta aad heshiisiiseen, lirajuli aladii yuqaatilu saaxiibahu, la dagaalamay bidirham walakumaa jazaauhu aljanna, jazadiina oo janna ana waad leedihiin waay. Tanna waxaa laydin siiyey jaze iyo abaalmarin baa laydin siiyey. Marka sadaqa, yacni islaaxu saasuu u wanaagsan yahay.
Qisa waxaa lagu wariyey, xikaaya waxaa la wariyey, nin baa wuxuu lahaa talaamiid fara badan iyo arday badan. Hal nin oo ardadii ka mida, talaamiiddii ka mida unbuu jecel yahay oo dadkii ka hormarinaya, ardadii kale oo ka hormarinayaayo ninkaa unbaa inuu sheekha agtiisa xoogaa ma ku leeyahay ayay ardayda arkeen. Markaasaa raggii kale oo dhan baa ka xumaaday. Sheekh waxaa ninkan waxba nama dheeree, maxaad nooga fadilaysaa? Ninkaan markasta xoogaa baad isaga hormaraysaa, maxaad nooga fadilaysaa? Ma sidaas ahaa? Markaasuu wuxuu yidhi maalinkii dambe, wuxuu yidhi qof la arkay shimbiro fara badan buu yidhi soo qaqabtay iyo digaag iyo waxyaalu yidhi hala keeno. Marka nin walba maxabad buu u dhiibo, wuxuu yidhi: qaado, meel aan qofna kugu arkaynin kusoo gowrac, orod adiga, orod tag, meel aan lagu arkaynin kusoo gowrac, adiga ka shimbirkan qaado, meel aan la arkaynin kusoo gowrac. Nin walba waa la dhaqaaq. Famallaa kullu waaxidin fadafaca aaye fadabaxa maa macahu bimakaanin khaalin. Nin la arka shimbirkii u waday intuu meel cidlaa la tegey ayuu soo gowracay. Dee amarka sheekhaa saas ah, orodoo meel aan laga arkaynin kusoo gowrac haddaad tidhaahdo, haddee waa duurka unbaad oola bixiyo, meel luuqa unbaad la tegi aan laga arkaynin, soo ma? Wa jaa hada tilmiidu wa macahu dayru gayri madbuuxin. Ninkii yani maxaad u horumarinaysaa la lahaa, asagoo shimbirkii waduu keenay, waa la socdaa. Fasa'alahu sheekh can cadami dabxi, sheekhii wuu su'aalo, wuxuu raggii kale oo dhan shimbirkii loo dhiibay nin walba waa soo gowracay, maxaa kugu dhacay adiga? Soo kuma amrin soo gowrac, kuma dhihin meel cidlaa kusoo gowrac ee qaali ah? Fa qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu amartanii, waxaad ii amartay, an adbaxahu, inaan gowraco, baxaysu laa yaraahu axad, meel aan axadna ku arkaynin shimbirkaa kusoo gowrac baad i tiri. Walam yakun mawdicun ilaa walxaqu subxaanahu wa tacaala yaraa. De meeshaan istaagabo Ilaahay baa i arkay, meeshaan meel cidlaan waaye, te waan soo celiyey shimbirkii, meel cidloon ku gowraco, hay meeshaan istaagaba Ilaahay baa i arkaya de. Faqaala sheekhu wuxuu yidhi litalaamiidatihi: lihaada uqadimuhu calaykum, waxaa ninkaan inkaga hormarinaya waa arrintaas. Ay xag Ilaahay unbaa yacni la kala badi, orodna maaha, waxaa laydinkaga dheereeyey waa un dhinacaas ninkaa muraaqabada Ilaahay iyo sida Ilaahay subxana wa tacala ugu xidhay qalbigiisu weeye ninkaas. Fa ina alghaaliba calaykum ru'yatu alkhalq, adinka waxaa idinku badan oo qalbigiina ka buuxo makhluuqa aragtidiisa, xoolaha iyo adduunyada iyo waa dadka, yani waa ilmaha la dhalaya iyo waxaasaa idinla weyn, kullu waa makhluuq baa qalbigiina ku weyn. Wa hada hayru kaafilin can alxaq, ninkana hal laxdaa qalbigiisa Ilaahay kama baxay. De ninkaa ma isku mid baad noqon kartaan? Meeshaasaa lagu soo galaan.
Ana rajulan saalixan, nin wanaagsan yaa kaana wuxuu aha yujaalisu mid la fadhiisto amiira almu'miniin almuctasim, ninkii yacni amiirulmu'miniinka ahay, Muctasim binu Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid baa dhalay ninkaa, Muctasim baa la ohan jiray, ayuu la fadhiisan jiray. Wayadkhulu calayhi min gayri isti'daanin, way idan la'aan buu madaxweynaha usoo geli jiray, waayo wayansixu uu u naseexayn jiray.
Albaabkiisa lagama celinayo. Yacni wuxuu ku bixiyey amiirku, wuxuu ku bixiyey ninkaas albaabka lagama celin karo. Su usoo socduu iska soo geli, wuu la fariisan, markaasuu u naseexaynayaa oo khayrkuu farayaayo wakaas. Faqaara minhu lwasiiru, ninkii wasiirkiisa ahaa ayaa marka ka masayray wey. Faxasadahu, wuu xasday. Adiga wasiirkaaga aba yani sidaa amiirku kuguma kalsoone, ninkaan shicibka oo usoo socdo uun madaxweynaha iskaga gelayo, asagoo xataa idan soo waardiga aan idan ka soo qaadan, muxuu yahay? Wuu xasday wey. Wa qaala fii nafsihi, wuxuu yidhi: in lam aqtul haada rajula, ninkan haddaana dilin, akhada biqalbi amiiri lmuminiin, amiir lmuminiin qalbigiisuu kaa qaadan, wuu kaaga hoos marayaa, ogow. Berrina yani adiga waa lagu riixayaa ee ninkan unbuu noo dhawaysanayaa wa. Marka ninkan sifadii aad ku dili lahayd ka shaqee buu yidhi. Marka xeelad buu sameeyey. Fadakhala yowman, maalin buu usoo galay, cala almuctasim, wasiirkii baa usoo gelayay. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina hada arajula, ninkan, yaquulu linnaasi, dadka wuxuu u sheegaa, ninkan markasta kuu yimaado ee kula fadhiisto ee aad saaxiibka u malaynayso oo aad jeceshahay, wuxuu dadka ku yidhaahdaa inaka abkhar. Ninka amiirulmu'miniinka, ninka madaxweynaha mataqaana, waa wax af ur badan wey, afkiisa waa uraya, saasuu dadka u sheegaa. Abkhar wey, abkhar waa nin af uraya waayahay. Oo hadda marka inuu af uraya saas inuu yahay oo dadka sidaa u sheegana calaamad baan kuu sheegayaaye inay arrinta hadalkayga uu run yahay. Wa amaaratu dalika, calaamadeedu waxa weeye, annahu idaa qaraba minka, markuu kuu soo dhowaado, yadacu yadahu calaa anfihi lianlaa yashuma raa'ixata albukr. Ay mar alle markuu kuu yimaado gacantuu afka saaran doonaayo, adigoo u fiirsa hadda kahor omaad fiirsan jirin. Muxuu marka gacanta sanka u saaranayaa? Wuxuu leey afkiisaa ur badan oo lama ag fadhin karo, saasuu qabaa. Marka adiga markuu kuu imaado u fiirso. Fa qaala, wuxuu yidhi: insarif, iska tag buu yidhi, xataa andura fii dalika, bal waan fiirin doonaaye waxaad sheegaysee inuu jiro iyo in kale, iska tag buu ku yidhi. Fa kharaja ninkii, yacni waa baxay wasiirkii, waa iska baxay. Wa taladafa birajuli, ninkiibuu haddana hoosta ka galay, xataa ataa bihi ilaa manzilihi, gurigiisii buu geeyey. Wa dabakha lahu dacaaman wa aktara fiihi min atawm. Ninkiibuu intuu u tegay wuxuu yidhi: maanta anaa ku marti qaadaynayo, aad baan kuu jeclahay, maanta marna hay diidin. Marka waa yahay, bal nabad waan ku raacayahay. Cuntuu u sameeyey. Marka cuntadii buu toon ka buuxiyey, suu toon ugu waday, cuntadii u kariyey ayuu toon ka buuxiyo. Marxaban, dee nin kuu soo yeeray oo maanta keliya ku ikraamay, cuntadiisi miyaad diidi kartaa? Cuntadii wuu iska cunay. Marka toonta lahay wuu soo cunay. Markuu cuntadii soo cunay ayuu yidhi, yuu asagii oo inuu cuntadii cumay u ogaaday ayuu wuxuu ku yidhi, wuu xusuusinayaa inuu hada god kusii riduu rabaa. Waan ku ogahayo ninka amiirka aad baad ugu kalsoon tahay, amiirulmu'miniine, markaad u tagtaa dee maanta yacni cunto toonlaad aad u cuntaye, dee iska ilaali amiirku, yacni ha ku dhibin riixdaada, ha ku dhibine, yacni afta qabo markaad u dhawaato, af qabo si ayna riixdaada ugu urin, si ayna ugu urin. Marxaban. Ninkii marka wuu tegey oo amiirulmu'miniin buu u tegey. Mar alle markuu ag fadhiistay wuu u naseexeeyey sida caadada u ahayd. Markaasuu bal soo dhowow, inta agtayda soo fadhiiso. Markuu yidhi soo dhowow, maanta dee cunto toonluu ka soo dhargay, wuxuu ka yaabay amiirulmu'miniin inuu ku dhibtooda, yacni riixdiisan uraysa waay. Wa wadaca yadahu calaa famihi, markaasuu afka sanka saartay, afku gacanta saa u saartay. Soo wixii ninkii sheegaya maaha. Marka amiirulmuminiin wuxuu yidhi: waraa ninka wuxuu sheegaya waa run, ogow. Oo maan la arka markuu soo ag fadhiisto, haddii yani halkaasuu iga fadhiista, haddaan soo dhoweyna saan umuu sanka u qabsadaa miya? Warqad buu qoray markiiba. Marxaban. Amiirkana waxaa caadadiisa ahayd, Muctasim caadadiisa waxaa ahayd, hadduuba warqad kuu soo qoro, warqaddaa waa caddiyo, ninkaa waxa la siiyo waay, qadar intuu la ekaada. Nin madaxweynahana kaloo xoogaa fiican unbuu qorayey, ay wax yar ma qoree. Marka ninkaa waxa la siiyo unbuu warqad kusoo qora, wax kale kuma soo qori jir. Laakiin maanta wax kalaa ku qoran sidii lagu yaqaanay, laakiin waxay ahayd ninkaa waxa la siiyay, warqadan qaaduu ku yidhi. Warqaddii buu iskala soo tegey. Kii hadda waaba sugayaaba, xaggu u taagan yahy, iriddu u taagan yahy, maxaa soo qabsan doonuu leeyay ninkii. Mar alle markuu ka soo baxayba waa kan ninkii oo socdo. Ba warran, maxaad la soo kulantay? Haddii amiirmu'miniin waa u tegay oo sidaa awal baan ugu tegi jiray, warqad buu ii soo qoray maanta. Wuxuu leey ninkii hebel ahaa ee magaalo heblo joogay oo la tago warqaddaa ugeey, saasuu igu yidhi. Wax alla waxay tahayna ma aqaana warqadda. Kolley ninkaa unbaa furaya de, adigu ma furi karta warqadda mawta, ilaa waa ina ninkaa unuu furo wey, ninkii loo qoray warqadda. Maxaana lagu aqoon jiray warqad haddii lasoo qoro? Waxay ahayd yacni silo unbay ahayd, yacni in wax la isisiiyo oo la isxidhiidhiyo unbay ahaan jirta. Madaxweynuhu saa unbay caadadiisu ahayd. Ay ninkii markii damac baa galay war wuxuu yidhi: nin yahow, waa yahay, khayr Allah ku siiya, dhinaca yani khayr badan baaba tahay. Wuxuu yani markiiba ismoodsiiyey wixii aad sheegaysay hadde maba suurtagelin ogow. Amiirulmuminiin ma fahmin. Maanta ninkii wuxuuba kasii qaadayba darajuu ka soo qaaday, warqad baaba loo soo qoray, maanta waxbaa la siinayaaba, xoolaaba la siinaya.
Marka wuxuu yidhi aniga iska kaysay warqadda. Kutuba qaar waxay qoraan wuu ka baryey oo wuxuu yidhi niyow iska kaysay warqadda, aniga isii, adigu hadda berri baad u tegi, maalin la arkaba waad u tagtaaye, aniga isii middan maanta. Marxaba. Laakiin riwaayadana waxay noo qoraysaa wuxuu yidhi ninkaas iyo in loo socoteeyo waaba fog tahaye, lug meesha waa loo lugaynayaa, waxaasoo daala maxaa kuu wato, 2000 baan ku siinaya, adiga 2000 qaado oo adoon safar iyo waxba gelin, aniga isii warqadda, anaa ninka oo la tegaye. Wuxuu moodayaa 2000 wax kasii badan inay ku qoran yihiin, yani wax weyn baa ku qoran buu isleeyahay meesha. Markii uu ku dhegay oo uu dhibay wuxuu yidhi hadda qaado, iska qaado orod, 2000 isiiyo, bal iska qaado adiga le kolley haddii adiga naftaa nin madaxaa tahay kuma diidi karee, amarkaaga waan yeelay, ninkan waa iska lilaahi, qaado warqaddii. Warqaddii buu ku dhejiyey, kiisii ula sii ordayay warqaddii buu u geeyey ninkii. Warqaddii waa furay ninkii, hortiisa ku akray. Markuu fiiriye warqadda maxaa ku qoran, mal alla markuu ku yimaado ninkaas warqaddaas, ninka warqadda wata markuu ku yimaado gawrac kurka ka go yaa ku qoran. Markaasuu wuxuu yidhi warqaddan waxaa ku qoran aad ii keentay, hadduu kuu yimaado ninkaas aan kuu soo diray ee warqadda wato, fadbaxu gowrac ee kurka ka go baa ku qoran. Markii unbuu haddee naxdin dhabarka ka go'ay. Wuxuu yidhi warniyow warqadda anuu iskama lahayne, nin baan ka soo qaaday, warqadda anuu ma lahayn, nin baan ka soo qaaday. Marka dee anigu waad ogtahay ninkii wasiirka ahaa baan ahaye, dadka wasiirada dhan u weynaa. Marka bal ii kaadi oo muddo ii dibdhig, intaan bal wasiirka amarka waxaan arrintaan u bixiyey bal inaan intaan ka hubsanno inay waxaan dhab tahay iyo in kale, warqadda nin kalea loo soo dhiibay. Maya maya, anigu amarka amiirulmuminiin amarkiisa anuu ma daahinayo, waa fulinaya. Ninkii kurka ka goo la yidhi ilaa walaa waa inaan ka gooy, see kaloo la yeelayaa. Markiiba dee asagoo meesha cabaadayo amar bixiyey oo askartii buu la hadlay, wuxuu qabta kurka gooy, kow kurkaa laga gooyo, kurkaa laga gooyo. Markiiba meesha baa lagu dilay, waa wasiirkii dhammaan. Ninkii magaaladuu iska jooga muddo ayuuna u imaanin Muctasim amiirulmuminiin kumuu soo noqonin. Maalin dambaba waa ka waa socda meesha ugu yimi. Markaasuu yidhi bal ninyahow warran. Wuu la yaabay ninkii oo socda markuu u yimid, wuu la yaabay. Warran buu yidhi, aaway warqaddii aan kuu qoray iyo qisadaadu maxay ahayd? Wuxuu yidhi warqaddii aan kuu qoray markaan kaa baxayba ninkii wasiirkaa hebel ahaa baa igu dhegay oo tabaan iska dhaha waay, ilaa wa ilaa aniga isii buu yidhi. Te waan iska siiye waay. Haye, ninkii markii xagga uu tegeyna dee warqaddii saasaa ku qornayd baa la yidhi oo la dil ninkii, waa la dilay, kurkaa laga gooy. Oo maxaad yacni markaa la iswarsadayba maxay ku dhacday arrintu? Aniga wuxuu ii sheegay ninkan inaad dadka u sheegto, yacni afkaagaa uraye oo dadka aad u sheegtay, bal warran. Ma jirto waxaad yaa amiir almu'miniin, hadal aniga waxaas hadalkayga maaha. Ee waxaan maalink maxaad sanka u qabsatay buu yidhi, maalinka markaad ii imaad waxaan u qabsaday maalinka ayadaydan kuu imaanaya asaga naftiisa intuu cunto ii kariy buu toon iiga buuxiyey wey. Markaasuu wuxuu yidhi markaad amiirka u tegayso nin yahow yuusa riixdan ku dhibtoonina sanka qabso. Markaasuu ogaaday Muctasim inuu khayaanada dhanba ninkan ka dambeeyey. Muxuu ku yidhi markaas? Run baad sheegtay buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi maxaa ka caadilnimo badan waxaa la yidhaahda xasadka wey, xasalku cadaalad badana. Bada'a bisaaxibihi buu yidhi, saaxiibkiibuu ka bilaabay oo faqatalahu waa dilay horta. Marka xasadku waaba caadil buu yidhi, waa caadil waa yahay. Marka xasad faa'iide male. Marxaban. Waxaa qiso lagu wariyey nin boqor ahaa jiray. Markaasuu baxay oo kharaja yasiiru fii milkatihi ay fii mamlakatihi. Ninkii boqorkaa wuu baxayoo boqortooye dhulkii uu xukumayey buu soo baxay asagoo isqarinayo aan nina garanayn. Ninka madaxweynaha de markuu meel u safrayo ama socdalayo dee waa laga sii warbixinayaayo, ciidan dad baa la socdo oo dee magaaladu tegayna hooyan baa loo sii yahayo, soo maaha? Si habeennimo unbuu iska dhaqaaqay, wuu dhuntay oo habeennimo iska dhaqay, dadkii buu iska dhex kacayo sidii uun nin uun dadka ka mid ah habeenba meel isaga sii hoyanaya un dadka baadiyuhu iska sii maraa, qofa reer buu ka hoyanaya oka nina ma yaqaana de. Midda kale dadkaa reer baadiyo oo duurka jira maxay ka yaqaanaan madaxweynaha? Ma yaqaanaan mogta. Berihii hore oo wax laysa sawiri jiro sawirka la arki jirayna maaha. Hadda yacni madaxweynaha weligaa haddaad arag sawirkiisaad ku garana mogta, sawirkiisaad aragtaa oo meelaha lagu dhadhajiyey, soo maa? Haddii haddaan la sawiri jirin ninka madaxweyne inuu jiro unbaad og tahay, maxaad ka ogtahay horta? Marka wuu iska lugeeyey oo markaasuu dadka iska sii martigelayaayo, waa nin iska musaafira iska socdo. Xataa nazala calaa rajulin lahu baqara, wuxuu u tegey oo habeenkii dambe ku hoyday nin hal sac a leh. Faraaxad calayhi tilka albaqara, casirkii markii la gaaray ee qoraxdii sii dhacaysay sixi baa soo carraabay galabtii. Maalintii intuu foofay ayuu soo carraabay sixi. Waayahay, fa xulibad waa la lisay. Fa idaa xilaabuhaa miqdaaru xilaabi 30 baqara, Sici markii la lisay 30 sacaad intii laga lisaa laga lisay keligeed. Soo caano badana waa sac caano badan waaye. Markaasaa dhiilashii oo dhan iyo wax alla wixii weelkii godnaay oo dhan baa laga buuxiyey. 30 neef oo lo'a intii laga lisaa laga lisay sici keligiis. Wuu fiirinayaa mogta ninkaan waa martida, macni maxay tidhahaa Soomaalidu? Marti moogtahay baraka ma leh. Waxay leeyihiin Soomaalidu ku mamaahan, ninka martida fadhi mu'minna wuu leeyahay, fiiro munaafiqna wuu leeyahay. Oo intaas uu feeshade waa miskiin oo haddee kolley maxaa lagu siin doonaa buu leeyahay. Intaa reerka waxaa ishiisaa la jirta reerko ayaadu maxaa lagu soo wadaa iyo maxaa caawa lagu martay, reerku muxuu ku nool yahay iyo hoostuu ka fiirinaya. Marka meeshaasuu fadhiyey sicii oo dhan wuxuu arkay caawa dhan kolba dhiil la gelinaya, waa laga shubaya, kolba haanta lagu gedinaya, waa la shubaya, ilaa inta alla wixii weel godnaay o dhan laga lisay. 30 neef intii laga lisaa laga lisay. Faxadasa almeliku nafsahu biakhdiha. Isagaa marka wuxuu iswarsaday, walle sacan inaad qaadato waaye, adiga unbuu kugu fiican yahay, soo adigu madaxweyne matiid oo aad waddanka xukumayay, adiga unbuu kugu roon yahay sacan inaad maasho waa. Falamaa kaana alqadu, habeenkii buu iska baryey oo falamaa kaana alqadu qadat ilbaqara, subxii dambe markii la sici waa foofay, maalinkii dambuu foofay. Suma raaxad, way soo carrowday galabtii dambe, haddana soo carrowday ayadoo bunaaxinayso waaye. Fa xulibad, waa la lisay. Fa naqasa labanuhaa cala nisfi, galabtii dambe markii la lisayba caanaheedii nis buu ka nusqaamay way. Maxaa laga lisay galabtii dambe? 15 sacaad intii laga lisay oo kalea laga lisay, 15 baa korbood, caanaheedii nis baa la waayeyba. Ninkii waa yaabay. Markaasuu ninkii boqorka ahaa meesha fadhiyey iyo ninkii saca lahaa buu u yeedhay. Fa qaala wuxuu ihi: akhbirnii can baqaratika, warniyow sacaagan iiga warran, waan la yaabay. Maanta ma waxaad meeshii ay shalay soo daaqday meel aan hayn maad maanta geysay saca? Lo'da mogta waxaa la yidhaha neefka lo'da yacni markii caloosheedii godlataa baa la yidhaha. Haddaad si fiican maanta igu soo dheragta caano quman bay godlanaysaa, laakiin maanta hadday qataneed maxay godlantay? Marka wuxuu yidhi shalay meel uuna soo daaqin miyaa saca maanta geysay? Maye. Ma biyo ayna shalay cabbin baad maanta ka waraabis? Waa maye. Hadda maxay tahay buuri, caanihii shalay laga lisay niskeed baa galabta laga lisay, maxaa ku dhacay galabta caano ma hindhiqine? Fa qaala wuxuu yidhi ninka boqorka, yani waxaan arkayaa buu yidhi amiirkan, ninka amiirka inuu saca hamiyey oo biakhdihaa qaadashadeeda, inuu saca qaato asagu uu la tagay inuu hamiyey ayaan anigu arkaa buu yidhi. Marka caanaheediina waa la nusqaamiyey, caanaheedii waa la nusqaamiyey. Maxaa yeele fa ina almelika, ninka boqorka ah, idaa dalama, hadduu wax dulmiyo, ow hama bidulmi, dulmi uu ku hamiyo, dahabat ilbarakatu, barakadu way tegi. Boqor hadduuba wax dulmiyo ama aad wax dulmisidba uu yidhaahdo, barakadii waa la qaadaya. Markaasuu yidhi warniyo ma saas ahaa? Wuu yaabay ninka, seed ku ogaatay buu yidhi. Arrintu waa saas buu yidhi. Ko facaahada almeliku, ninkii meliga ah wuxuu Ilaahay ballan kula galay rabbahu rabbigii ay allaa yadlima, inuusan wax dulminaynin, walaa ya'khuda albaqara, sacaasna uusan qaadanaynin. Ilaahayow waxaan ballan kuu qaadaya qof inaana dulminin mar dambe, sacanna de waaba iga basba ma qaadayo yidhi kan sacan ay waa iga bas. Faqadad, markaasay soo carrowday garabtii dambe, yani faraxad, way soo yani way tagtay oo intay soo daaqday. Uma raaxad fa xulibad waa faidaa labanuha aaye qad caada calaa miqdaari 30 baqara, 30kii sacaad caanahoodii baa haddana laga lisay, caanahoodii ayaa laga lisay. Ninkii meeshii buu ku hanuunayoo wuxuu yidhi waxaaba ballan uu yidhi horta inaana qof dambe dulmin. Midda kale wuxuu yidhi sida dulmigu uu sidaa ugu xun yahay see cadaaladuna saa unbay u fiican tahay soo maha. Waxaa xaqiiqahon ballan qaadayaa buu yidhi ninka dadka ugu cadaalad badan inaan samey inaan noqonayo buu ugu cadaalad badan, waayo si ajirkaygu ugu bato waay. Qoom baa yacni soo raacay baa layidhi safiina, doon bay soo raaceen ayagoo biyaha dhexdooda iska marayo, badda dhexdeeda ayagoo maraya qof badda dhexdeeda ka soo baxay, badda dhexdeeda maruuco nin baa un soo istaagay. Waaye muxuu leeyahay ninkaas? Macii kelimatun abiicuhaa bialfi diinaar, hal kelimo oo 1000 diinaar joogtaan wataa, yaa iga gadanaya, yaa iga iibsanaya hal kelimo oo 1000 diinaar joogto? Faqaala axaduhum, mid baa wuxuu yidhi haadihi 1000 diinaar, 1000kii diinaar waa kan aniga iga iibso. Faqaala wuxuu yidhi idraxaa fi lbaxri, badda ku tur, kunka diinaar badda ku rid, markaasaan kelimada ku siinaya. Fadaraxahaa, baddi ku turay. Faqaala wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib. Sidaa dhow aayaddaasuu u sheegay. Aye akhri buu aayadda si fiican u xifdi buu ku yidhi, xifdi xifdi buu ku yidhi.
Wuu xifdiyey. Markuu si fiican u xifdiyey, inkasara almarkabu, markabkii waa kala jiro. Ninka aayaddii markuu bartay oo intuu ku celceli ku celceliyey aayaddii uu bartay oo u xifdiyey, doontii waa jabtay, waa kala jajabtay. Wa baqiya rajulu, ninkii calaa lawxin buu ku haray. Yacni doontii looxyaheedii, alwaaxdeedii mid ka mid ah ayuu keligiis ku soo haray oo baddii buu la kor socdaa wey, waa hal loox keliya oo hilkii baa saa u tuuray. Yaqra'u hadihi alaaya, aayaddii buu akrinaya, waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Aayaddun buu ku celcelinaya. Faramaahu lmawju, hirkii baa ku tuuray, fii jaziiratin, meel jaziirad oo xeeb aha yuu ku tuuray. Fiiha imra'atun jamiila, naag qurux badan baa joogta meesha. Fasa'alahaa can amrihaa, wuu weydiiyey maxaa lahayd. Faqaalad waxay tidhi, ana anigu min baladi kada, beledka yacni beled heble la yidhaahdo ayaan ka imaaday. Fakhtudiftu, waa laysoo dafay un, xataa juciltu fii hadihi aljaziira, meeshan umaan arkay waxa laygu soo tuuray, meel aan ka imidna garan maaye, magaalada heble la yidhahdo umaan dadkeeda ahaan jiray, anu halkaasaan joogi. Wa kaana wa kula yawmin yadalicu min albaxri jinniyun fayuraawidunii, maalin la arka badda waxaa ka soo baxayo jinni, jin baa iiga soo baxayo oo inuu aniga dhibaato i gaarsiiye rabo waay. Aad baana markasta oga cabsadaa, Ilaahay baana iga badbaaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waktiga uu soo baxay ii sheego, yacni meel uusan arkaynin baan ugu gabanayaaye, aniguna aan ka arkaayo, adigu itusun. Markaasay way tustay. Waayo markuu soo baxay, markaasuu wuxuu yidhi, aayaddii baan ku dul akhriyey buu yidhi. Ay falamaa ra'aahu, markuu arkay, qara'a alaaya, aayaddii buu akhriyey. Faltahaba naar, wuu gubtay buu. Jinkii meesha ka soo baxayey wuuba gubtay marka aayaddii lagu dul akhriyey. Waayo fa farixat ilmar'atu, naagtii way faraxday oo bidaalika. Uma akhadat biyadi rajuli, ninkii bay gacanta qabatay, ilaa kahfin fiihi min aljawhari wallu'lu'i shayun, meel waxay geysay god ahoo waxa un jawhar iyo macaadin ay fadhido un Ilaahay ka masaxley. Balbal maxaan arag bay tiri, meeshan ku jir ka buux. Waaye meeshaade waa meel jasiiradoo cidla ah, ninkana meel unbuu ka yimid oo baddi buu ka soo baxay, ayaduna meesha unbaa lagu soo tuuray. Marxaban, halkii ayagoo joogo oo yacni jawhartiiya wixii kor taagan oo la yaaban, doon baa soo martay badda. Markaasay gacanta u taageen. Markaa ku soo qoladii baa ku soo leexatay. Waayo qoladii doonta saarnayd iyo ayagii yaa nin walba jawhartii meesha ka buuxday unbuu intuu qaadi karay buu ka qaatay. Doontii baa la fuulay. Marka doontii markii la fuulay waa la socday oo markaasa waxaa lagu degay beledkii ay gabadhu deganay, reerk beledkii reerkoodu deganay. Ana min beldati kada baan ka imid bay tiri, mogta beledkoodii bay ku degeen. Gabadhii buu markaa sidaa ku guursaday. Nin xoolo badan oo wuxuu noqday dee qani ah oo dadka ugu taajirsan ayuu ninku noqday. Wey muxuu ka helay hadde waxaasoo nafca muxuu ku helay? Hadde kelimadaa uu iibsaday buu ku helay. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Markaa ninkii Ilaahay ka baqo, makhrajkaasaa Ilaahay siinaya.